Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa hadhmo sharafeed soo dhoweyn ah magaalada Hargeysa ugu sameeyey siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta beelaha Gabo oo qaar ka mid ay hore uga tirsanaan jireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan horeba uu ahaa runtii annagu saaxiib gaara ayaanu ahayn, aad baanu u wada sheekaysan jiray, aad baanu isu naqaanaa oo maanta niman maanta baranayo runtii maaha. Suldaan Nadiif hadduu kusoo biiro xisbigan Waddani inuu wax ka tari doono oo wax weyn ka tari doono oo aan maalinkan maanta muxuu ahaa la qarin karin waa garanaynaa haddii Alla yidhaah. Ragga kale ee qiimaha iyo qaayaha badan ee taageerayaashiisa ah ee goobta fadhiya waan garanaya iyagana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaadaanu leenahay, waanu idinku soo dhawaynaynaa. Ballankeenuna hadalku wuxuu inoogu dhici doonaa oo aynu hadli doonaa haddii Alla yidhaha xafladda weyn. Waxaan leenahay tan waa uun iska buhabahaysi, soo dhawaada, ballankeennu waa Waddani.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan oon ugu mahadnaqayaa Suldaan Nadiif Mujaahidka oo intii aan wasiirka ahaa aadaanu saaxiib u ahayn. Markii xisbiga ururka Dalsana sameeyey imuu raacin, waa runtiisa, wuxuu ku adkaysanaya halkuu ahaa nin mujaahid ahaa, waa kaa sheegay. Se aniga intaan shaqaynayey si wanaagsan baan u wada shaqaynaynay, nin aad iyo aada u wanaagsan oo magaca uu sito lahaa buu ahaa. Beeshu maadaama aad garateen inaad kusoo biirteen Waddani, meeshii xaqa ahayd ee ugu habboonayd baa Ilaahay idin waafajiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa laydinka doonayaana waxa weeyaan dadaal ballaaran inaad samaysaan. Anugu wixii halkan ka odhan lahaa Xabiib baa ka yidhi. Waxaan leeyahay gacantiinu yaana idin gabin. Kulmiyo wax la yidhaa Ilaahay inaguma soo celinayo, aamiin dhaha. Aafe Ilaahay ina dhaafiye weeye, aamiin dhaha. Ilaahay dib inaguma soo celiyo, ku dadka iyo dadkaba isku wada oynu aragn inuu Cabdiraxmaan yahay Ilaahay inooga dhigo. Cabdiraxmaan baynu la baryaynaa. Cabdiraxmaanna halkan waxaan ka dardaarayaa cabashadii iyo dhibaatadii beesha Gabooye waad arkaysay, iyo Nadiif halkaa wuxuu ka yidhi suldaanku, iyo garaadkii ka yimid ilamaa laaska waad arkaysay. Waxaan leeyahay madaxdu had iyo jeer markay kursiga ku fadhiisatay isbeddel baa ku dhaca. Beeshaa Gabooye aada ugu fiirso ayaan isbeddel kaaga dhici.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta beesha Gabooye iyo boqorka beeshaasi Gabooye Axmed Iimaan Warsame oo isaguna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin taageerada ay u muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Ee xisbiga Waddani, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaanba beeshan Gabooye aqoon-yahanadooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaantiin waxaad ku salaamay salaada islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay. In badan ayaynu tifiyada amaba saxaafadda isku marinaynay, war maanta meeshu xaqu yaallaa, meesha maanta waddanku badbaadin kara waa Waddani. Waxaa laynagu oran jiray halgankii maanta waddanka lagu xoreeyey, marka Suldaan Nadiif laga reebo oo mujaahid ahaa, inteena kale waynu ka dhacsaneen oo waxaa la odhan jiray faqash bay raaceen. Laakiin maanta laynooga baa inaan waddanka badbaadino, inaan maanta waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado Somaliland. Maanta hormood aynu ka noqono hoggaanka ama sidii waddanka loo xoreyn lahaa. Maanta waddanka ayaa laga xoreynayaa. Dowladdii hore ee Soomaaliyeed ee dhacday dee waxaa lagaga dagaalamay waxay ahayd in xadhig iyo caburis iyo wax lamida. Laakiin maanta waxaad moodaa Somaliland in waddankii la boobayo oo waddan hadhayba una jirin. Cidda maanta haddii inagu soo noqdo Kulmiye, waxaa hadhay in dadka la iibsado.
Ladayadu martii aanu tashanay, aniga daraadtii iyo cuqaashaydii iyo suldaantaa tale ee Suldaan Saxardiid, wax martaan beeshaydii la tashaday, martaan Burco shiriyey, martaan Sool shirinay, Sanaad, martaan meel walba la tashanay, waxaanu tu du'aan qaadanay xusbida Waddani in aanu tu biirno, cududayada tu biirno.